Ceebtii ugu weyneyd ayaa ku dhacday fanaanka Marwaan Yare kadib markii hore uu dusha saartay mas-uuliyadda Habboon Nuura uuna keenay magaalada Muqdisho. Waxa uu islahaa magaalada Muqdisho showga waa ku qabsan doontaan, mana kulmi doontaan wax dhibaato ah. Balse awooddii ciyaal Xamar ayaa jirtay, welibana ka dhigtay in showgaasi uu baaqdo kadib markii xaalado culculus lagu furay oo dhanka amniga loo baqay. Fanaanka Marwaan Yare ciil ayuu la ilmeynayaa hadda, wuxuuna garan la'yahay waxa uu u sheego gabadhii uu jeclaa ee Habboon Nuura. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa Habboon Nuura oo xilligan dareemaysa xaalad aad u culays badan kadib markii uu Marwaan Yare u sameyn waayey ballanqaad uu horey ugu soo sameeyey oo ahayd inaysan wax walwala ka qabin in showga uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo uu tahay amba ay tahay magaaladiisii, kuna dhashay, kuna barbaaray, kuna badan yihiin dadkiisa, lagu qaban doono showga. Laakiin ma dhicin waxyaabahaas oo dhan. Xaaladduna waxay noqotay hadda mid aad u cakiran oo fanaanka Marwaan Yare uu sameyn waayey wixii looga baahnaa. Muuqaalkeena meel dheer gaarsii oo nagu soo bir sidoo kale oo subscribe dinan ka saaro si mar weliba ay kuu soo gaaraan muuqaaladan iyo kuwo kale. Fanaanka Marwaan Yare hadda xaaladiisu waxay tahay mid aad u culays badan kadib markii uu ku guulaysan waayey in showgii la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho xalay inuu ka dhaco, balse hadda wax walba waa isku dhammaadeen, waxaana soo gabagaboobay ballanqaadyadii uu sameynayey Habboon Nuura oo magaalada Muqdisho ka mid ahayd fanaaniin ka soo caayay magaalada Hargeysa amba aflagaado u geystay. Fanaanka Marwaan Yare inkastoo xiriir ay leeyihiin Habboon Nuura, welibana ay ku kalsoonayd magaalada Muqdishona sidaas ay ku timi, laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii guud ahaan ciyaal Xamar ay aad u midoobeen, yar ilaa weyn. Waxa ayna aad kaga xanaaqeen in Habboon Nuura ay ku adkaysatay inaysan bixin wax raaligelina, taasi oo keentay inay u dulqaadan waayaan, welibana ay diidaan in magaalada Muqdisho show lagu qabto. Cid weliba oo Habboon Nuura dusha ka sidatana aysan marnaba u suurtageli doonin inuu dhaco showgaasi. Waxaa arrintaasi aad kaga shaqeeyey dad aad u fara badan amba dhinacyo badan oo isugu jira dad magaalada Muqdisho aad caan kaga ah, kuwa qaarkood oo si hoose u shaqaynayay, laamaha amniga oo ka qayb qaatay, iyo sidoo kale cabsi amni oo la dareemay kadib markii la baahiyey warar ku saabsan in qaraxyo ay ku aasan yihiin agaaraha hoteelka showga uu ku dhici doono amba uu ka dhici lahaa. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay keentay in xaaladdu ay isbeddesho. Kadibna waxaa dhacday in magaalada Muqdisho wax walba aysan noqon sidii loogu talagalay oo 600 oo 360 digrii hal mar ay wareegto xaaladda. Laakiin ceebtii ugu weyneed Marwaan Yare ayay ku dhacday oo hadda diiqo dareemaya kadib markii uu fanaanadda xiriirka kala dhexeeya Habboon Nuura u soo sheegay in magaalada Muqdisho showgooda uu ka dhici doono oo aysan la kulmi doonin wax dhibaato ah amba aan laga hor istaagi karin. Sidoo kale fanaanka isla xalay ayuu ka adkaysanayey muuqaal laga soo duubay oo uu ku sheegayey in showgaasi aysan jirin cid hor istaagi karta. Balse markii uu baaqday waxay noqotay fanaanku inuu kaga xishoodo inuu mar kale hor yimaado dadka, welibana xaaladiisu hadda ay tahay mid aad u xun oo uu dareemayo in garab ku waayey magaalada Muqdisho uu ku faanayana uusan waxba ka qaban waayey, xaaladdana ay aad ugu xun tahay hadda. Wuxuu isku dayey inuu soo dhoweyso dadku heeb ah, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen Jawaahir Baarqab iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi, laakiin aysan jirin waxa ay u qabteen fanaankana waxay u muuqataa in aad loo cidleeyey. Markii hore waxay ahayd in xaaladaha la qiimeeyo, reer Muqdishona la xaal mariyo, kadib fanaanka showgaasi sidaas uu ku dhaco. Xitaa haddii keligiis uu ahaan lahaa showgaasi waa uu dhici lahaa, laakiin gabadhan oo ku hoos jirtay ayaa wax walba fanaankan ka hor istaagtay. Isaguna waxa uu doonayay inuu awood ahaan isbido, welibana uu fanka amba fanaanka uu noqdo magaalada Muqdisho ku dhashay ee wax walba ka samaysan karaa. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaa ka hor yimid Dayax Dalnuurshe, maadaama uu dekanooway magaalada Muqdisho. Mar uu qoray "Baddeena iib ma aha" ayaa show looga kansalay magaalada Hargeysa, isagoo aanan dadkaasi iyo weliba Hargeysa iyo Somalilandba aanan u gafin, keliya yidhi "Baddeena iib ma aha" ayaa loo ciqaabay fanaanka, loona diiday inuu show halkaasi ku qabto. Bal ka waran qofkii yidhi "Xamar waxa iga xiga Amxaar"? Qof sidaasi u hadlay oo aan raaligelin bixin sidee show ugu qabsan karaa magaalada Muqdisho? Tani waxay ceyb sidoo kale ku noqon lahayd.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo la badbaadiyey, maadaama reer Muqdisho ay muujiyeen in markii hore maadaama fanaanka Hargeysa loo diiday in magaalada Muqdisho qof Hargeysa ka yimi inuu show ku qabsado, inay ceeb reer Xamar amba ciyaal Xamar ay ku tahay. Laakiin taasi waa ay muujiyeen, waxa ayna tuseen in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed, taasina aysan marnaba ka dhigaynin orahdii ahayd ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Wax walbana way isku dhammaadeen hadda oo waxaa bilowday isla xisaabtan weyn oo qof weliba oo qalad gala in lala xisaabtamo oo aan looga hari doonin ayay wax walba hadda u muuqdaan. Waxayna tani ciqaab u noqon doontaa dad badan oo isku dayi doonaa inay sidaas oo kale ay sameeyaan. Sidoo kale fanaaniintii kale ee heesaasi qayb ka ahayd amba taageertay ayay fariin catani u tahay oo ay u baaqayso inaysan marnaba magaalada Muqdisho imaan karin, haddii ay yimaadaanna ay ku dhici doonto tan iyo sidoo kale wax ka daran. Hadda showgani inuu mar kale dhici doono lama oga, waxaana wararku sheegayaan in xaalada amni maadaama loo baajiyey laamaha amnigu ay dadka kala badbaadiyeen. Warar ayaa la geliyey oo been abuur u muuqday baraha bulshada, taasi oo keentay in laamaha amnigu ay culays weyn dareemaan. Sidoo kale waxaa jirtay naag indhaha soo xiratay oo jalbaab weyn wadatayna shareerna wadatay oo baraha bulshada ku baahisay in halkaasi ay geli doonto, welibana ay dhibaato ka geysan doonto. Taasina sidoo kale waxay noqotay cabsi kale oo weyn oo reer Muqdisho ay aad kaga naxeen, welibana laamaha amniguna iyaguna aysan mas-uuliyaddaasi sheegeen inaysan qaadi karin oo loo baahan yahay si aysan dhibaato u dhicin inay ka hortagaan. Sidaas ayna sameeyeen laamaha amniga.
Ciyaal Xamar, power of social media. Wallahi xalatii dhacdaa raxan waxaa iga tagoraa. Askari amnigaada suga waa gadan kartaa oo waa lacag waa siin kartaa. Hotel ay show ku dhigato waa kiraysan kartaa, balse kaaraa kaa xoqonaa. Ciyaal Xamarow, markaad doonana waa ku cajuuba, taas ma dhaceyso, waana aragteen. Dee haddana nolosha ambole saaxiib, madaxweynaha ciyaal Xamar waa ku wadanaa saaxiib, garabkaagaan ahay. Teeda kale, qofaa meesha ku ceeboobay oo hadallo kasoo fakaday garta, caqligiisa iyo weynkiisa aanan islahaynin, macnaha jirkiisa iyo caqligiisa aanan islahaynin. War ciyaal Xamar haddii ay dhiibi karaan in wadan gobolo badan ah soo dhisayna, wadan ka dhigi lahayn. Horta intaa la gaarin dhankaas, intaa la gaarin gobolo badanaa kale aa soo dhisi lahayn, aa macnaha u magacaabi lahayn, dhihi lahayn wadan waaye. Marka lagu leeyahay ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan, ma ahan in macnaha wax rabta aad ka sheegi kartid, wax rabta aad ku samey kartid. Waa la kaftami kartaa, waa la ciyaari kartaa, waxyaaba qaar waa isdhihi karnaa. Qof ciyaal Xamar ka tirsan waa dagaalami kartiin, balse marka ay tagdo qaran, marka ay tagdo iyo Xamar iyo Muqdisho, marka ay tagdo ka hadalkeeda, taas ma ka kaftameyno, ma garati. Haddii ay dhacdana inaa Xamar ku xadgudubto, yaa tii xal dhacdoo kale kugu dhacaysa adna. Dhanka kale, dad waxaa aragnay oo dhahayan gabadha waxaa waaye hadhow intay u laabanaysa hadday raaligelin bixiso heestaas. Markii horeba waa lagu qasbay. War heestan fanaaniintan lagu qasbaa la sheegayo oona Ugbaad Aragsan lagu qasbaynin, maxaa waaye? Kulli Ugbaad Aragsan waa aragtaan sida ay ciyaal Xamarnimada ugu weyn tahay iyo halka ay kasoo jeedee. See aniga nogala dhaadhacsiinaa? Marka dadkan kale waa lagu qasbay, wax lagu qasba ma jiraan. Teeda kale, Marwaan Yar waa fanaankeena, waa wiilkeena. Haddii ay noqoto ina asigana aa xushmeeno, macnaha hadalkiisa qaadano, waa inuu si cad wax noogu sheegay gabadha qaladkuu ka dhacay uu dhaho. Marka hore in raaligelin la bixiyo waxaa ka horeysa in qaladka la qirto ee dhaa qaladkaas waa galay, ama asiga uu dhaho qaladkaas gabadhan waa ka dhacay, mar kalena dib ma u dhici doono, wax walbana anaa idinka raaligelinayo, iyada ka sukow anaa idin taagan. Laakiin fahma ma fahmeyno, ma rabno inaan fahno. Waxyaabo badan ay ugu dhex jira adiga, waxyaabo badan oo dadka xag ka soo jeeda xitaa soo karbaasha aniga, ma garateen? Balse waa videogan inoo 10,000 gaaraa ya hordhacle waa videogan. Teeda kalena inta oo shaqadeena xal waa qabsanay, balse yaana ilaabin shaqada kale ee noo taalo. Waa inaan khudbada kadib islaxaajiyo god of social media, waa inaan u camirnaa garoonka Dayaxda nosha madaxweynaheena. Adigana waa ku salaamaa saaxiibkii, waxaa ku leeyahay ciyaar Xamar haddaan nahay adaan hogaamiyo. Ciao.